Aan ku bilaabay, maxkamadda sare ee dalka ayaa ku wargelisay in xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda uu muddo 48 saacadood uga soo jawaabo dacwadda uu gudbiyey Fahad Yaasiin, iyadoona garyaqaanka guud uu codsaday in la siiyo muddo 2 asbuuc ah. Sida uu warkan ku faahfaahinay wariyahayaga Cabdicasiis Guuleed.
Warqadan ka soo baxday maxkamadda sare ee dalka ayaa lagu wargeliyey xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda in muddo 48 saacadood ah uga soo jawaabo dacwadda uu gudbiyey la taliyaha sare ee amniga qaranka ee madaxweynaha Fahad Yaasiin. Warqadda ayaa looga dalbaday garyaqaanka guud in dacwadda muddo ka yar 48 saacadood ah inay uga soo jawaabaan, taas oo ka dhigan in Fahad Yaasiin uu ka qayb galo dhaarinta xildhibaanada cusub oo lagu wado in maalinta beri ah lagu qabto Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa ka soo jawaabay codsiga maxkamadda garyaqaanka guud ee dowladda. Xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda ayaa qabsaday in muddo 2 isbuuc ah inay kaga soo jawaabaan dacwadda Fahad Yaasiin u gudbiyey maxkamadda sare. Sidoo kale, warqadda ayaa lagu sheegay in marka hore qadka taleefoonka ay ku wada hadleen guddoomiyaha maxkamadda sare ee garyaqaanka guud, taasoo muujinayso in cadaadis lagu saaray maxkamadda inay soo dedejiso dacwadda Fahad Yaasiin oo muran iyo khilaaf ka dhex abuurtay madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Cabdicasiis Guuleed, SMS TV, Muqdisho.